Suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo ku sugnaa madashii shirka taliya toosin ee ka socday magaalada Caynaba, ayaa maalinimadii shalay waxa uu orodyahanka caanka Jaamac Maxamuud Aw Aadan Jaamac Karaaciin uu ku maamuusay shahaado sharaf oo ku mutaystay horumarka baaxadda le uu ka gaaray muddooyinka u dambeysay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Saraar. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa sheegay in Jaamac Karaaciin uu yahay shaqsi ku suntan waxqabadka gobolka, islamarkaana ay abaal weyn u hayaan bulshada gobolka Saraar.
Waxaan ka horraysiinayaa taa ninkan Karaaciin la yidhaaho. Waxaan leeyahay ninkaasu abaal weyn buu nagu leeyahay. Waanu la hadalnay, wuxuu noo qabtay cid noo qabatay ma jirto, walaa dowlad baa noo qaban, walaa qurbajoogga yagaa noo qaban, walaa annagaan qabsan. Aynaba waa xoreeyey ninkaasu. Dabeed waanu anigaa la hadlo, waxaan idhi waa abaalgudaynaayo dadaan abaalgudin miihine, maxaanu kuugu abaalgudnaa? Bal adigu wax qabso. Yaa waxaan qabsaday buu yidhi, magacuunii samaya, xoolo idin weydiin maayo, waa ka ladnahay. Markaa iminka kii baanu u samaynay, shahaadad baanu u samaynay ninkaa, shahaadadii baanu halka ku dhiibaynaa. Jaamac Maxamuud Aadan baanu shahaadadaa siinay. Beesha Yoonis Abdiraxmaan baa shahaadadaa siisay. Waxay ku siisay hudheelkaa uu ka sameeyey Caynaba, iyo ka dambe uu yidhi Waridaad baan ka samaynayaa, iyo iskuulka uu yidhi Waridaad baan ka dhisayaa, iyo masaajidka. Abaalgudka iyagii bay ugu horraysaa. Wax ka sii weyna waa soo sidnaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu kor u qaado, meesha uu lacagtaa ka soo saarayna wax ka badan Ilaahay u geliyo. Waa taasa u guddoon walaalka oo laga guddoon.
Cali Maxamuud Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana wakiil ka ahaa Jaamac Karaaciin, ayaa waxa uu shahaado sharaftaasi ka guddoomay suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waxaanu ka mahadnaqay shahaadadaasi.
Waanu guddoomay ashaacada Jaamac Maxamuud Aadan ayaanu guddoomay. Idinna waa mahadsan tihiin, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaamta islaamka ayaan idinku salaamayaa dhammaan mujtamaca kala jaarjaarka, ilaa heer wasiir, ilaa heer suldaan, ilaa cuqaal, ilaa culimaaudiin, ilaa marwo iyo milyano ka dhexow, ilaa dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan guudna aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa idin salaamayaa.
Jaamac Karaaciin oo ah horodyahanka caanka reer Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa uu horumar baaxadle ka waday guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolada Togdheer iyo Saraar. Waxaanuu magaalada Caynaba uu ka hirgeliyey hoteelka ugu weyn gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale waxa uu haatan hoteel casriga ka wadaa degmada Waridaad. Sidoo kale waxa uu isla degmadaasi ka hirgelinayaa masjid weyn oo lagu cibaadaysto iyo dugsi sare oo ay ka faa'iidaystaan ardayda deegaanadaasi.